Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Anigoo magacaygu yahay Kowsar Cismaan Cabdi, kana mid ah macalimiinta idiin dhigi doonta maadada biologyga. Programkani waxa uu khuseeyaa ardayda form fourada ah iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ee sideedaadka. Si khaasa waxaan u dhigi doonaa maadada biologyga. Maadada biologyga markaa chapterkeenu waxa uu noqon doonaa chapter 6. Ardaydii chapter 6 hore usoo dhigatay waxa uu u noqon doonaa revision, balse ardayda aanan imika dhigan waxa ay imika dhigan doonaan. Si fiicanna ha noola socdaan. Saad wada ogtihiin, chapter 6 wuxuu noqon karaa livestock selection and breeding program. Livestock selection markaan leenahay, xoolaheena sidee baan ugu sameyneynaa xulasho? Breeding programkuna wuxuu noqonayaa sidee baynu u sameyn karnaa taran ama sidee baynu u sameyn karnaa taran fiican. Waxaa jira qodobo u kooban oo uu ka hadli karo chapterkeenu, qodobadaas oo ka mid ah livestock selection. Livestock selectionku macnaheegu waxay tahay sidee baynu ku xulan karnaa xoolaheena aynu dhaqanayno ee ay ka mid yihiin cattleska, goatka, sheepiska iyo sidoo kale cameliska. Program haddaba, maad aragtay, keena labaad waxa uu noqon doonaa factors that consider the selection of breeding. Waxaa jiri doona qodobo inoo tixgelinaya ama inagu aynu tixgelinayno si aynu u samayno breeding ama sida aynu u samayno xulasho tarmin. Kuwa xulashada tarminka lagu sameynayo waxay noqon ka doonaan cattleskii oo lo-da ahaa, sheepiskii oo idihii ah, sidoo kale goatskii oo riyaha ahaa iyo sidoo kale cameliskii oo ah geela. Qodobkeena ugu dambeyn doonaa wuxuu noqon karaa waa laba qodob: livestock breeding oo ah breeding waa maxay, definitionka of breedingka. Kan ugu dambeeya imika wuxuu noqon karaa the terms of breeding. Waa maxay haddaba terms of breeding? Saddex qaybood baan u qaybsami doonaa intaanu ku guda jirno cashirka. Kow wuxuu noqon doonaa the mass of a selection, inaad xoolahaagii aad ku doorato tiro ahaan. Talabaadna waxaan ka dhiganay progeny test. Progeny test oo macnaheegu ay tahay in, maad aragtay, aad xoolahaagii aad eegto, aad ku base garayso family basic selection, inaad familigii, maad aragtay, ama neefkani halkii uu taran ahaan ka yimiday aad ku base garayso. Tan ugu dambeyso oo ah terms of breeding waxay noqon kartaa contemporary combination. Waxaad barbardhig ku sameynaysaa dibigii iyo, maad aragtay, wixii uu la dhashay ama, maad aragtay, wixii uu isagu dhalay. Haddaba waxaa halkan inoogu qoran imika markaynu sameyneynay breeding systemka. Breeding systemka ta koowaad een ku sameyneynaa waxay tahay waa cattleska. Cattlesku waa are mainly selective. Waxa aynu ku xulanaynaa ama aynu markasta doorashada ugu sameynaynaa cattlesku waxa weeyaan inaynu ka helno milk oo ah caanihii, iyo sidoo kale inaynu ka helno beef production oo loo yaqaano hilibka lo-da. Haddaba qodobadani waxay inoo suurtogelinayaan in, maad aragtay, during the selection, marka aynu ku jirno xulashada, in, maad aragtay, waxyaabaha ama lo-da aynu ka helno qodobadan soo socda inaynu u dooranno, inaynu xulanno ama aynu ku samayno habkeenii ahaa breeding systemkii. Qodobka koobaad waxa weeyaan level of production. Level of production macnaheegu waxa weeyaan inaynu ogaano neefkani intee in leeg buu hilib yeelan karaa, intee in leeg buu caana yeelan karaa, sidoo kale intee in leeg buu skin yeelan karaa. Dubka markaa skinka waxaa looga jeedaa waa dubkii. Sidoo kale haragu faa'iidooyin badan, fara badan buu inoo leeyahay. Faa'iidooyinkaa faraha badan leh uu inoo leeyahay waxaa ka mid ah in aynu ka samaysano shoes and bags, kabihii, iyo waxaynu ka samaysanaynaa, maxaa la dhahday, boorsooyinkii. Qodobka labaad waxa weeyaan the level of performance. Level of performancegu wuxuu noqonayaa lactation period. Lactation periodkuma waxa weeyaan markaa xaddi intee la eg buu neefkani haysanayaa caanaha, ama lisitaankii oo kale, xaddi intee la eg buu neefkani caanaha inoo haynaya.
Haddaynu ka istaagno halkii healthiga oo kale, individual animal should be from free disease. Markaad keli keli aad usoo xulanayso, mid kastaaba waa inuu ka ahaadaa free from disease, waa inuuna neefkani wax xoolo ah, xoolo xanuun leh uunan tafiir ku lahayn ama uunan dee wax xanuun ah uu neefkani qabin. Haddii aynu ka eegno physical fitness, physical fitness waxaa ka mid ah mono-eyedkii, inuu neefku uuna lahayn, inuu neefku il quraata leeyahay ama inuu neefku cawaro leeyahay. Sidoo kale limpingkii baa ka mid ah. Limping waxay noqonaysaa inuu neefku laxaad leeyahay. For example, haddii aynu sabrada aynu ku qorno laxaadkii neefka inuu leeyahay oo kale, waxay noqon kartaa neefkii maadaamuu leeyahay afar lugood inuu neefkii leeyahay oo quraata lug, saddex lugood oo quraata inuu leeyahay. Sidaa aawadeed, maadaama haddii uu yahay neef saddex lugood leh, inooma suurtogalayso inaan breeding ku samaysno, waayo neefkani hidde ahaana inooma tarmayo dee, waayo waxaan rabnaa production badan inaan ku samaysano. Marka sidoo kale scrotal hernia baa jirta, sheeladii kaga dhacaysay xubinta taranka oo kale. And defective and weak backline. Weak backline waxaa laga jeedaa in, maad aragtay, uuna neefki yeelan dhabarkiisoo kale inuunan noqon mid jilicsan ama mid, maad aragtay, u nugul waxyaabaha fudud ee ku dhaca. Body formation waa habka uu jidhku u samaysan yahay. Sidoo kale qodobkan xiga waa mothering ability. Sideebay haddaba hooyadu ula dhaqmi kartaa ilmaheeda, ama sideebay hooyadu hadhow toolo marka ay dhasho kale ula dhaqmi kartaa ilmaha ay dhashay? Waxaa jira hooyooyin fara badan oo marka ay ilmaha dhalaan ay dilaan ama ay u diidaan inay naaska nuujiyaan. Mothering ability markaa weeyaan waa inuu neefku awood u leeyahay in, maad aragtay, ay hooyadu ilmaheeda haysanayso. Temperament and behavior example waxaa inoo ah aggressiveness and kicking. Aggressive waxa weeyaan neefku inuu, maad aragtay, leeyahay mid cadho xun uu yahay. Labadaa mid baad ku ogaan kartaa. Mid ka mida waxay noqon kartaa in, maad aragtay, aad neefafkii oo kale inaad markaad u dhigayso caws oo kale aad ogaatid ka aggressiveka ah ama cadhada badan le mar walba wuxuu sameynaya neefafkii kale uu la dagaalamayaa, ama dee cuntadii marka lasoo dhigo, biyihii iyo baadkiiba, wuxuu sameynayaa ka cadhada badan leh inuu dee dilo. Marka aggressivekaas oo kale breeding kuma samayn karno. Kicking waxay noqon kartaa in xoolihii, maad aragtay, ay sameeyaan inay dabadii ka laagaan ama ay, maad aragtay, dibdib u laagaan xoolihii kale. For example, haddii aan idhaahno waxaa jirta, maxaa la idhaahdaaye, marka xoolaha la dhaan geynayo ama la aroor geynayo, waxaa jirta dhudhub meel la idhahdo ama wado yar oo la maro, neefba neefbuu markaa daba maraa. Sidaasoo kale hadday xooluhu ay kicking leeyihiin, waxay suurto gelinayaan in midba midka ka dambeeyo uu waxyeeleeyo. Marka taasina inooma suurtogalayso. Should be have a growth rate, high growth rate. Waa inuu neefkani haddaba yeeshaa xaddi aad iyo aad u sarreeya oo koritaana. Maadaama koritaankiisu uu xaddigiisu aad u kacsan yahay, waxaa suurtagal ah in looga faa'iideysto xaggii dhaqan ahaan oo ama la dhaqdo xoolihii si looga helo caano badan iyo hilib badan. Sidoo kale in laga helo economic, for the reason of economic, in dhaqaale ahaan neefkii looga faa'iideysto. Should be high disease resistance. Neefkani waa inuu iska caabin karaa waxyaabaha xanuunada ah ee kaga iman kara dibadda. Iminka haddii ay xanuuno dilaacaan oo kale, waxaa suurtagal ah neefkii aanan xanuunka u adkeysanaynin inuu isla markiiba dee xanuunkii kasoo ifbaxo ama uu dhintaba. Should be fertile. Waa inuu noqdaa mid inoo bacrismi kara ama inoo tarmi kara. Sheepkii oo ahaa idihii. Sheep are main selection for wool and mutton production. Sidoo kale waxaynu u isticmaalnaa ama, maad aragtay, aynu ku xulanaynaa kuwan waxa ay yihiin waa dhogortoodii iyo sidoo kale hilibkoogii. Mutton production waxaa loo yaqaanaa hilibka idaha. The sheep should be from waa inay ka noqdaan diseaseska kuwa ka madax bannaan. Sidoo kale have mothering ability. Hooyadu waa inay, maad aragtay, dee awood ay u leedahay inay ilmaheeda yar ay ilaashato. Waa anagii hore usoo sheegnay, haddii aynan hooyadu awood u lahayn inay ilmaheega naaska jaqsiiso, dee ilmihiina halkaasuu ku luusgaroobayaa, hooyadiina dacaanihii baa waxyeeleynaya. Have no heredity defect. Waa inayna yeelan xanuun heredity ah. Marka waxaa la odhanaya waa inaynan idihii ay kasoo tafiirmeen ayna lahayn wax xanuun ah. Sidoo kale overshot and undershot jaw waxaa la odhan karaa waa marka uu lower jawku Uu ka dheeraado upper jaw-ka. Sidaan ku dhigan jirnay cashiradeena hore, waxa ay ahaayeen lower jaw-ku markuu ka dheeraado upper jaw-ka, waxa xanuun baa ku dhacayay idaha oo anthrax baa la idhaahdaa. Xanuunkaasi markaa wuxuu cause garaynaya inay dabintii hoose finan yar ka soo baxaan oo ay aada iyo aada usoo dheeraato. Kaa kalena looma baahnaa. Should be have a younger, waa inuu noqdaa haddaba marka aad xulashada ku samaynayso mid aada iyo aad u yar. Have a resistance to be parasite and disease, waa inuu noqdaa mid xanuunada iyo cayayaankaba iska difaaci kara. Goatski xulashadii waxaan weli ku jirnaa livestock selection and breeding. Goatskoo kale are main selecting for milk and meat. Waxaynu ka helnaa iyagana ama aynu u dooranayna aan u xulanayna waxay tahay inaan ka helno hilib iyo caano. Haddaba characteristic astaamahan soo socda waxay inoo suurto gelinayaan habkii aynu ku xulanaynay riyaheena. Waa inay noqdaan have a high feed, waa inay yeeshaan quud aada iyo aada u sareeya. Markaan leenahay quud aada iyo aada u sareeya, badanaa riyuhu waxay sameeyaan markay abaari dhacdo kale waa kuwan geedaha iska laaca ee cuntooyinka iska gurta iyo geedaha iyo waxaa iska laaca. Waa inay yeelataa good be the it good be size, waa inay yeelataa ama ay yeelataa size aada iyo aada u fiican. Sizeka aada iyo aadka u fiican wuxuu suurto gelinayaa in, maad aragtay, ridii ay ilmihii dhali karto oo kale. Should be have hard, waa inay noqotaa mid adag oo u adkeysan karta xanuunadii iyo sidoo kaleba haddii ay abaari dhacdo. It should have a high growth rate, sidoo kale waa inay noqotaa mid aada iyo aad u sameyneyso koritaan dhaqaale ahaan looga faa'iideysto iyo koritaan ahaanba looga faa'iideysto. Be resistance to disease, waa inay sidoo kale iska caabin kartaa xanuunada. Be heat tolerant, sidoo kale waa inay heatka ay, maad aragtay, iyadna ay iska caabin kartaa ama ay heatka u adkeysan kartaa. Camelski, camels are main rearer for meat milky, sidoo kale transport. Waxaa la odhan jiray mar kasta camelsku waa kuwii ahaa safiinatu saxara markaan socono transportiga. Haddaba waxaynu ogaan karnaa ama ay yeelan karaan astaamaha soo socda inagoo sameynayna habkii xulashada. Be suitable to the environment they are kept, waa inay noqdaan deegaan ku habboon deegaankan aad marka ugu horeysaba cameliska aad ku ilaalinayso ama cameliska aad rabto inaad breeding ku samayso, waa inay noqdaan deegaan ku habboon. Be strong and not carry big luggage, waa inay ahaadaan kuwo inoo qaadi kara luggage, nacam, baagaga ama boorsooyin aada iyo aada u waaweyn oo culus, waa inay noqdaan kuwo inoo qaadi kara. Be hard, waa inay noqdaan sidoo kale kuwo aada iyo aad, maad aragtay, uu kuwo aada iyo aada u adag, able, kuwaasoo awoodaya walking long distance with a food, waa in, nacam, in badan ay awoodi karaan iyagoo bilaa cunto ah oo bilaa biyo ah inay, maad aragtay, safraan. Sidoo kale waa inay si aad ah iskaga caabin karaan xanuunada. Haddaba waxaa jira methods baa jira, methoding of breeding baa jira. Mid waxaad ku sameynaysaa mass selection, progeny test. Saddexdan waxaan isku dayanaa inaan, maad aragtay, aada iyo aad aada u fahantaan. Marka methods of breeding waxa weeyaan habkii aynu u sameynayna inaynu u tarmino xoolaheena. Ta koobaad waxaad sameynaysaa mass selection. Xoolahaagii baad tiro ahaan, maad aragtay, aad ku soo xulanaysaa. Tiro ahaan markaad xoolihii markaa aad ku soo xulato, waxaad u eegaysaa performancega ama waxtarka kale ee ay leeyihiin xoolihii kale. Progeny testigu sidoo kale isagu wuxuu noqon karaa ama waxaad ku base garayn kartaa family. Family markaad ku base garanaysid, markaa waxa weeyaan waxaad eegaysaa markaad selection aad soo samayso ee dibi aad soo doorato ama aad soo xulato, waxaad eegaysaa dibigani kuwii uu la dhashay ama kuwii uu dhalay maxaa ay leeyihiin oo astaan fiican ah ood kusoo dooratay. Markaa kuwan waxaan ku base garaynaynaa family based selection. Xulashadooda ama doorashadooda waxaanu ku base garaynaynaa family based selection.
Waxaa jira contemporary comparison, waa hab kale oo casriya aynu barbar dhigayno. Dibigii baan soo qaadanaynaa, waxaynu barbar dhigaynaa, maxaa la dhahdaayey, ama walaashii ama weyshii oo kale uu dhalay ayaabaan barbar dhigaynaa. Annagoo markii horeba dibiga kusoo xulanay, maxaa la dhahdaayey, dabeecad wanaagsan, haddana waxaynu eegi doonaa dibiga inagoo barbar dhigayna, maxaa la dhahdaay, daughterskii, bullkii waxaa la barbar dhigayaa daughterski iyo sidoo kale sisterskii. Labadani haddii ay noqdaan dabeecadoodu mid good ah, dibigaa waxaa lagu sameynayaa selection ama waa la xulanaya dibigaas isagoo markii horeba lasoo xushay. And there are three methods used: selection, breeding stock and livestock. Progeny testigaasi sida aan sheegayna waa involved measurement genetic value. Waxaa lagu measure martigarayn karaa genetic value ama hab hidda raac baa la sameynaya of the animal based, taasoo lagu base garaynayo productionkooga ama wax soo saarkoogii. Wax soo saarka markaa waxa weeyaan it is family based selection, waxaa lagu base garaynayaa familygii. Talabaadna waxa weeyaan waa mass selection. Individual ayaad u dooranaysaa selectionka markaad samaynayso ama xulashada aad samaynayso, keli keli baad isku dul istaajinaysaa adigoo ku base garaynaya performancegoogii ama la xidhiidhinaya nacam waxtarka ay leeyihiin another animalskii. Markaa kuwan muhiimadda waxa weeyaan inaad samayso animal, ta ugu muhiimsan waxay noqonaysaa inay noqdaan same sex. Same sex macnaheedu waxa weeyaan inay dee lo laysku breeding garayn karo, sidoo kale camelskii, laakiin waxaa ka reeban in cattle iyo, maxaa la dhahda, sheep oo kale laysku breeding garay ama laysku talaalo. Halkii agekii oo kale waxaa markaa suurtagalo ah in weylo oo kale in laysku xulo. Markaa kuwaasi waxa saameyn ay ku yeelan doonaan by the same environment. Waxaa fiican in same environment, maad aragtay, laga xulo. Same environmentgaasoo kale laba magaalo waad ka kala keeni kartaa, balse muhiimaddu waxa weeyaan biyaha iyo baadka iyo climateka ay helayaan waa inay noqdaan kuwo same ah ama kuwo isku mid ah. Contemporary comparison waa saynu sheegaynay waa selection bull comparing performance of daughter. Waxa haddaba bullkii ama dibigii la barbar dhigayaa kii selectionka lagu sameeyey markii hore, waxaa la barbar dhigayaa waxtarka ay leedahay daughter inantii, maxaa la daughter waxaa la odhan karaa gabadh uu isagu mar hore ama sac uu isagu mar hore dhalay. A bull selected if the daughter performance is best. Nacam, waxaa lagu yihi haddii ay wanaagsanaato dabeecadaasi ama walaashi dabeecadiisu haddii ay wanaagsanaato ama daughterskan dabeecadiisu hadday wanaagsanaato, daughters performance it is best, hadday wanaagsanaato waa loo doorayaa dibigaas, waana loo xulayaa, waana la xulayaa. Livestock breeding haddaba, breeding waa maxay? Macnaha breeding waa process of meeting selected male and female. Waa processka aynu u xulanayno inaynu ku kulmino male iyo female, lab iyo dhidigii, to certain animal, weliba animal dee maad aragtay khaasa, to produce inay soo saaraan offspring required characteristics, maxaa la idhahday, awlaad looga baahan yahay astaamihii inay, maad aragtay, soo saaraan. For example, marka laysku talaalayo sac iyo dibi oo kale, marka laysku talaalayo saca iyo dibiga, waxaa loo baahan yahay inuu, maad aragtay, ay hooyadu ay caano badnayd, sidoo kale dibigu uu ahaa mid resistance for the disease, iska caabinayay diseaseska. Marka awlaadda dhalan doonta waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwo caano badan, xanuunadana iska difaaci kara. Haddaba waa maxay ujeedada ugu weyn ee loo sameynayo breeding systemka? Waa to expand the heredity potential of the animals. Waxaad ballaadhinaysaa ama aad xajmi ballaadhan aad siinaysaa awooddaadii taran ee kuu taalay, maxaa la dhahdaa, xoolaha beerta kuu jooga. For example, iminka xoolihii beerta kuu joogay haddii ay awoodoodu ay daciif noqoto, dee waxaad rabtaa markaa inaad kordhiso awooddii, maxaa la dhahaa, taran ee kuu joogay xoolaha kuu joogay beertaada. Qodobkaa koobaad kaasuu noqonaya in la kordhiyo awoodda, maxaa la dhahaa, taranka kuu jooga xoolaha. And to overcome produced problems created environment, breeding produced animal that are resistant disease tolerance. Waxaa lagu yidhi ma aha kuwo u keeni kara, maxaa la dhahdaa, familygii problems, kuwo u keeni kara environmentigii inayna noqon. Breeding process sida loo sheegay waa animal that resistance to disease. Breeding processkan ama habka aynuu sameynayno tarmintu wuxuu noqon karaa hab, maad aragtay, laska waa inay Xanuunada xayawaanku ama animalsku waa inay xanuunada iska caabin karaan, sidoo kale ay u adkeysan karaan heat tolerance, sidoo kale waa inay noqdaan kuwo u adkeysan kara other family. Iminkoo kale Berbera waa dhul kululeed, haddii Berbero kale la geeyo waa inay xoolihii u adkeysan karaan haddii meel qabow la geeyo oo kale. Haddaba qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa when the productivity is limited, poor genetic make up. Haddaba marka aad aragto in beertaadii wax soo saarkaygu ama uu hoos u dhaco genetic make up, halkii maad aragtay iminkoo kale, for example, haddaad aragto lo-daadii inay sii dhammaanayaan oo kale ama wax soo saarkii lo-daadu inaynan fiicnayn ama ayna caadi hayn, breeding introduced. Haddaba qoladan tarmintu waxa ay soo saaraan new gene making the animal better than the product. New genes, maxaa la dhahdaye, kii hore ka fiican ayaabay maad aragtay soo saari karaan. For example, haddii maad aragtay aad samayso, haddii aad cow local ah ama dhulkeena oo kale jooga oo kale haddii aad soo qaado ood maad aragtay aad ku breeding garayso ama aad ku tarmiso bull, maxaa la idhahdaye, jambuus ah ama loodiinay waaweyneed ee caanaha badnayd ah, waxaad hadhow tolo productiga kuu soo baxayaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya offspring. Offspringka markaa waxaa loo baahan yahay inay noqdaan mid maad aragtay hidda raac ah oo maad aragtay ama hidihii aabbaha dhinac ka wata ama hidihii hooyada dhinac ka wata. Maadaamaad adigu u baahan tahay beertaadii marka ay limited noqotay inaad kor u qaaddo, waxaad samaynaysaa breeding ayaad samaynaysaa. Haddaad doonto ninka beerta kugu xiga leh ayaad lo-diisa eegaysaa ama dibidiisaad eegaysaa, maadaama adigana beertaadii halkan ay tahay. Ninkaa beerta kugu xiga ayaa waxaad ka odhanaysaa: "Waxaan u baahanahay dibi ii tarmiya sacaygan aan haysto," maadaama beertaadii ay tahay mid limited ah ama hoos usii dhacday xaggii, maxaa la idhaahdaye, productionka ama wax soo saarka, mana rabtid inuu beertaadii ka baxo. Markaa dibigii marka aad u tarmiso, maxaa la dhahday, cowgii, offspringka hadhow kaaga soo bixi kara wuxuu yeelan karaa astaamihii dibigan aad maad aragtay soo xulatay. Markaa laga yaabaa in beertaadii ay mar dambe ay si fiican u taranto. For economic reason waxay noqon karaa inaad dhaqaale ahaan aad u korsato ama intaad adhigii oo kale ama lo-dii ama geelii oo kale aad soo iibsato, aad korsato, kabacdina aad iib geysato. Breeding animal with high growth rate waxay yeelan karaan mid aada iyo aad u sareeya. Haddaba halkan waxaynu ka arki karnaa breeding terms. Breeding termsku waxa weeyaan waa dominant characteristics iyo recessive characteristics. Labadan waxaad ogtihiin midna waa mid maad aragtay, midna waa kii la shiiqiyey, midna waa kii wax shiiqiyey. Markaa dominant characteristicsku wuxuu noqon karaa astaanta guud ee kasoo ifbaxday markii la sameeyey breedingka. Recessivekuna wuxuu noqon karaa astaanta aynan kasoo, maxaa la dhaha, markii breedingka la sameeyey kamay soo muuqanin wax maad aragtay astaan ah kamay soo muuqanin ama dib u dhac ayaabaa ku yimiday. Haddii aynu imikoo kale aynu for example aynu ka bixino, waxaan isku tallaalnay cow times bull, waxaa noo soo baxay offspring oo ahayd awlaadii. Maadaama offspringta ay noo soo baxday, mar kasta tan waxaan ka dhigaynaa jambuuskii baan ka dhigaynaa, tanna waxaan ka dhigaynaa localkeeni. Mar kasta, maxaa la dhahdaa, lo-deena maad aragtay, lo-heenu waxay u egyihiin brown oo kale, cawlaan. Tanna mar kasta waxay noqotaa black and white. Marka recessiveka iyo dominantka labada noocba halkanan ku kala ogaan karnaa. Black and white marka aan leenahay, for example, ilmihii yaraa wuxuu noqday mid black and white ah, mid black and white ah ayuu ilmihii yaraa noqday. Marka ilmihii yaraa maadaamuu black and white noqday, wuxuu noqon karaa dominant oo wuxuu noqon karaa astaantii kasoo muuqatay ayaabuu noqon karaa. Markaa kana wuxuu noqonayaa waa recessive oo waanan astaantii aanan soo muuqan. Waayo recessive wuxuu noqon kartaa tan weli waxaa ku jirta absent baa ku jirta oo kamay soo muuqan, balse lama odhan karo astaantii saca localka ahaa meesha way ka wada maqan tahay. Kama maqnan, laakiin way u qarsoon tahay. Ta keliya ee maad aragtay black and white-ka waxa watay bullkeenan jambuuska ah. Waxaynu maad aragtay ku sameynaynaa cashirkeenii baan conclusion kusoo sameynaynaa, maadaamana waxaan soo dhiganay chapterkii livestock selection and breeding programs. Livestock breeding wuxuu ka waramayey Habkii aynu u xulan lahayn in, maad aragtay, xoolaheenii aynu ku samayno breeding system ana hab ama aynu xoolaheenii aynu tarmino. Sidoo kale waxaynu ku dhiganay qodobo inoo suurtogelinaya marka aynu samaynayno breeding systemka. Sidoo kale waxaa jira astaamo kasoo muuqan kara markaad breedingka samayso iyo astaamo qarsoomi kara markaad breedingka samayso. Sidoo kale waxaa jira markaad breedingka samayso waad ku guuleysan kartaa 90% marka koowaad, laakiin marka dambe waxaa laga yaabaa 90% inaad ku guuldareysato. Waxaa jira marka ugu dambeysa ayaa jirta in, maad aragtay, maxaa la idhahdaay, waxaa jirta inaad ku guuldareysan weydo breedingkii markaad samaysay. Taasoo kale waxay noqon kartaa inuu qalad ka yimaado chromosomeskaagii. Sidoo kale iminka cattlekii wuxuu leeyahay, cattlesku wuxuu leeyahay 30 iyo 30. Markaa labadooda marka laisku geeyo waa 60. Haddii laakiin tani ay mid noqoto 39 ama 31 ay noqoto, waxaa ku iman kara khalkhal, waxaana la odhan karaa epitaxis. Cashirkan halkaasuu inoogu egyahay. Mar kale insha Allah iyo is arag dambo xiisa leh. Aad baad umahadsantihiin intaad daawanaysa, inaad dhegeysanayseenba.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka.